Waryaa awoodle, alaa awoodle, waryaa ilaysle, macallimiinta ubax barbaarshe, calanka dalku waa cawaale aan cisayno. Bariga Afrika barta ugu fiican ayaan ku naala, astaadadeennan aqoonta fiican iyo ardaydan udubka jooga. Allah aabo iyo hooyo ayaa wanaagsan. Ahlan wasahlan macallimiintay, ardaydu waa dhulkoo abaara ubax ku yaale ilaalinaaye kiyaan ogayna eedaalaye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى سعادة المدراء من وزارة التربية والتعليم العالي، إلى سادة الكرام، إلى الآباء والأمهات الأحباب، إلى طلبة الأشراف، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمر بالقراءة ورغب في طلب العلم، كما قال سبحانه: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. فإن العلم درجة عالية ومعرفته بحر لا ساحل له، وكلما ازداد العبد علما ازدادت درجته وكرامته. فأوصيكم ونفسي بتعليم العلم والاجتهاد في طلبه حيثما كنتم.
Dugsiga Almisbaax waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana dugsi ka kooban hoose, dhexe iyo sidoo kaleeto barbaarin. Munaasabad ballaadhintaasoo lagu daafurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 ee dugsigaas ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, culimo iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu abaalmarinayay ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-2019. Ugu horreyntii munaasabadan waxaa ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay tayada aqooneed ee dugsigan Almisbaax maamulaha dugsigaasi Foosiye Ibraahim Awdiiriye, waxaanay tidhi:
Xafladeenna sharafta badan ee ah furitaanka dugsiga Almisbaax hoose dhexe, waxa aynu maanta u xafladaynaynaa inaynu furno sanadkii cusbaa 2019 iyo 2020. Warbixin yar haddaan ka bixiyo dugsiga, waxaa la aasaasay 2015. Intaa uu asaasan yahay 2019 inta udhaxaysa ayuu jiray. Ardaydiisa iyo maxay ahatay nidaamkiisa waa kaa idiin muuqda. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu yahay hormuud ku soo bixi doona gobolka Togdheer oo midhihiisa la goosan doona idanka Ilaahay. Dugsigu wuxuu leeyahay maysaad ama maxay ahayd waxyaabo gaara oo lagu soo hiran karo. Waxaa ka mid ah macallimiinta aqoonta fiican ee sida aadkaa u barbaarisay ubadka halkan jooga ee akhlaaqda iyo aqoonta ay ka muuqato, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Geesta kale waxaa halkaas hadallo kala duwan kasoo jeediyey Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun, waalidiin iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen tayada waxbarasho ee dugsigan Almisbaax, iyagoona sidoo kaleeto mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigaasi oo ay ku ammaaneen siday ugu dadaalaan barbaarinta iyo waxbarista aqoonta ardaydaasi.
Qofku insaanka ibni aadankaah hadduu wanaag sameeyo ama uu khayr la yimaado ama uu horumar keeno, wuxuu ku habboon yahay in loo mahadceliyo oo la yidhaahdo waad fiican tahay, waad mahadsan tahay, bartaa ka sii wad. Markaa kolley wax kala siin mayne, waynu ducaynaa insha Allahu tacaala. Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Shaqo weyn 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 bay noo hayaan, soo saas maa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay, hambalyo weyn bay noo tahay. Waxaan u dabaaldegaynaa awlaadeena yaryarayd. Marka la eego waqtiyadii hore iyo maanta, carruurtana aad bay inooga nasiib badan tahay, waayo waxay la kulmeen barbaarin bay la kulmeen. Ilmuhuna hadduu barbaarin helo, waxa laga yaabaa noloshiisa waxbarashadu bilaabaya dhammaad ilaa bilow inay u fududaato. Intaas waxaan ugu hambalyeynayaa iskuulka iyo maamulka dadaalka badan geliyey.
Sharaf iyo maamuus bay dhammaanteen inoo tahay inaynu xafladda tan ka soo qayb gallo uu dugsiga ku furanayo sana dugsiyeedkiisa 2019-ka 2020-ka. Annaguna haddaanaa wasaaraddii waxbarashada, sharaf gaar ayay noo sii tahay inaannu idinkala soo qayb gallo xafladda. Runtii annagu wasaarad ahaan si dhow baanu ula soconnaa dugsiga, waana soo kormeernaa, in badanna waanu u nimi. Runtii aad iyo aad iyo aad buu saaka noola muuqaal wanaagsan yahay. Sida ka muuqata warbixintooda ay noo soo gudbiyeenna, higsigoodu Iyo hankoodu waxa uu daaran yahay ilaa dugsi sare. Insha Allahu tacaala waa ku hambalyaynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedka idlaaday. Dugsigan Almisbaax ee magaalada Burco ayaa ah dugsi ku caana tayada aqooneed waxbarashada caruurta. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.